Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa la filayaa in maalimaha soo socda ay si rasmiya u ansixiso natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinku. Haddaba markaa natiijadaasi rasmiga ah ay maxkamadda ka soo baxdo, dariiq caynkeeya ayay marayaan xildhibaanada golaha wakiiladu? Su-aashaasi ayaan hordhigay garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Cumar Maal.
Deetana 30 cisho gudaheed ayuu madaxweynuhu iskugu yeedhayaa mudanayaasha golaha wakiilada. Markaa maalinta lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee doorashada golaha wakiilada, muddo 30 cishaha ayuu madaxweynuhu u qabanayaa maalinta ay fadhiisanayaan. Deetana yeeritaankaas markay isugu yimaadaan, waxaa shirkooda furaya guddoomiya maxkamadda sare oo dhaarinaya. Marka uu dhaariyo, waxaa shir guddoominaya iska dooranayaan xubinka ugu da'da weyn leh, kaasaa hogaaminaya. Markaa waxay ku dooranayaan shir guddoonkoogii. Hanaankay ku dooranayaan wuxuu noqonayaa hanaan gacantaaga, sidii awalba lagu dooran jiray mudanayaasha imiga fadhiya ay ku doorteen shir guddoonkoodii iyo kuwii ka horreeyeyba. Shaqada inta badan ee golaha wakiiladu ay tahay mid transparent oo gacantaaga lagu doortaa. Saasay ku dhacaysaa kalfadhigooda ugu horreeya. Kalfadhigeeda maarata baarlamaankuna wuxuu noqonayaa sanadkiiba inay yeeshaan 28 wiigoo shaqa oo saddex kalfadhiya. Ka ugu horreyna waxay ku samaysan xeer hoosaadkooga, saasuu sheegayaa maarata dastuurku marka la eego qodobka maarata 44aad iyo wixii ka dambeeya. Saasuu ku bilaamayaa fadhiga golaha wakiiladu.
Mar kale qaryaqaanku waxa uu isdultaagayaa golaha deegaanka iyo iyaguna dariiqa ay mari doonaan.
Marka ay maxkamadda gobolka ku dhawaaqdo natiijada ugu dambaysa, ayaa maxkamadda gobolku waxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyagana isugu yeedhaya. Halka golaha wakiilada isugu yeedhaya madaxweynuhu, golayaasha deegaanka waxaa isugu yeedhaya u qabanaya maalinta fadhigooda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Yeedhitaankaasay ku imanayaan wasaaraddu ugu yeedhay. Deetana maxkamadda ayaa maaragtay gobolka ayaa dhaaranaysa, sida uu sheegayo qodobka 66aad ilaa iyo 67aad ee xeerka ismaamulka goboleeda degmooyinka qeexaya hanaanka kalfadhiga uu ku bilaamayo golayaasha cusub ee lasoo doortay ee golayaasha deegaanka. Marka uu dhaariyo maaragtay maxkamaddu ay dhaariso ama garsoore maxkamadda gobolka ka socda uu dhaariyo, ayna goobjoog ka yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolkaasiba ay joogaan ama howlwadeenada ka tirsan barasaabka ay goobjoog ka yihiin, waxaa maaragtay shir guddoominaya wada si san lamida shir guddoominaya maaragtay mudanaha ugu da'da weyn leh. Deetana dadka u tartamaya ayaa cod loo qaadaya, haldheeri baa lagu kala baxayaa, oo qofka ay maaragtay xubnaha golaha deegaanka inta badan u codeysa haldheeri yihi ayaa noqonaya duqa iyo ku-xigeenka. Saasayna ku bilaami ku maaragtay noqonaysaa kalfadhiga koowaad ee golayaasha deegaanku.
Ugu dambayntii waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixinayaa meeqaamka dowladaha hoose iyo weliba halka ay ku qotamaan.
Meeqaamka ay yeelanayaan iyo halka ay xukuumadda ka gelayaan golayaasha deegaanku waxa weeye, waxaa qeexaya maaragtay dastuurka. Golayaasha deegaanku waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, kama tirsanaa baarlamaanka, kamana tirsana maxkamadda. Saddexda laamood ama waaxood ay ka tirsan tahay dowladdu, golayaasha deegaanku waxay ka mid yihiin oo qayb ka yihiin waa xukuumadda. Waxay gelayaan waaxda fulinta, waxaanay toos u hoos tegayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo maamusha oo ku leh awoodda maamul iyo dabagal iyo dhammaan ansixinta maaragtay qorshayaashooda iyo istaraatiijiyada iyo waxay ku shaqaynayaan oo dhan, oo dhammaan uu faahfaahinayo xeerka ismaamul goboleedyada degmooyinku. Marka miqaamka yeelanayaan, staatuska yeelanayaan, maaha wax madax bannaan oo xukuumadda dhinac ka ah, waa qayb ka mid a xukuumadda weey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.